Puntland waxay xalay ku dhawaaqday in ay burburiso warshadii qaraxyada ee kooxdu ay ku lahayd deegaanka Shabaab kadib duqeyn halkaasi ka dhacday. Deegaanka Shabaab ma aha markii ugu horeysay ee dhagaha bulshada reer Puntland uu kusoo laabtay intii howlgalkani socday, oo duqeyntan waa tii saddexaad ee ilaa iyo bilowgii howlgalku ay halkaasi diyaaradaha duqeymaha ka caawinaya Puntland ay ka geystaan. Su-aashu waxay tahay, deegaanka Shabaab halkuu ku yaalaa? Maxaa deegaankan muhiim ka dhigay oo ay diyaaradaha duqeymaha ka caawinaya howlgalkan ay ugu laalaabanayaan? Maxayse tahay meelaha muhiimka ee deegaankan ku yaalla oo ay diyaaraduhu taargad garaynayaan? Deegaankan horta marka laga hadlayo waxa uu Boosaaso u jiraa 345 kilomitr. Waase marka Boosaaso inta laga baxo, laga leexdo deegaanka Kalabayr, lasii maro Uur Caleed, la tago degmada Balidhidin, ilaa si halkaasi looga sii tago deegaanka Shabaab. Balse waxaa jira masaafo kale oo deegaankani uu u jiro Boosaaso, intaasina aada uga yar. Waa marka laga baxayo dhanka buuraha Biyo Kulule. Markaasi deegaanka Shabaab waxay Boosaaso u jirtaa 82 kilomitir oo keliya, oo dabcan marka Booso laga baxo ee Kalabayr la aado waxaa lasoo maraa wareeg dheer oo square ah. Shabaab wuxuu u dhaxeeyaa deegaanada kale ah Kayaxa iyo Dhaadaar. Dhaadaar way ka shishaysaa, halka Kayaxana ay kasoo sokayso deegaanka Shabaab. Goobtan su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa muhiim ka dhigay Shabaab? Dhisme ahaan iyo istaraatiijig ahaan waxay ku taallaa meel muhiim ah oo ah aagag difaac oo rabaani ah, ayna ku hareereysan yihiin buuro. Waa deegaan aada u qabow xilli walba, haddii lagu jiro xagaa iyo haddii lagu jiro qaboobeba. Deegaankan waxa istaraatiijiga ka dhigay waa in afarteeda jiho ay ka kala soo galaan afar wado oo kala duwan. Afartaasi wado qayb ka mid ah waxaa sameeyey dadka deegaanka, oo waa meelihii horey looga tegi jiray ama loo isticmaali jiray, halka wadooyinka qayb ka midana ay kooxda IS samaysatay intii ay fariisinka ku lahayd deegaankaasi. Aan xuso, waa halka ugu weyne haatan fariisinka u ah kooxda ISIS deegaanka Shabaab, oo in badan oo ajaanibtada xubnaha ka mid ah halkaas ayay ku sugan yihiin. Waxaa rabaa inaan kuu sheego afarta wado ee Shabaab tagaahi, afarta jihona ka kala taga, xagee ka kala yimaadaan, halkeese soo kala maraan. Wadada koowaad ee Shabaab tagtaahi waa tan ka baxda Balidhidin. Waxa ay xushaa Jeceel oo ah meelaha haatan dagaaladu ka socdaan, ilaa ay ugu dambeyn ku dhacdo deegaanka Shabaab. Waa wadada koowaad. Wadada labaad waxay ka baxdaa deegaanka Dawacaley ee Uur Caleed. Marka lasii marayo waxay sii martaa Walinsoor, waxay sii martaa Inicidoode, waxay sii martaa Curaar, ilaa ay ugu dambeyn Shabaab dusha kaga soo dhacdo. Wadada saddexaad ee Shabaab timaadaahi waa waddo kasoo baxda dooxooyinka Dhasaameed oo ugu dambeyn yimaada deegaanka Shabaab ee haatan aan ka hadlayo. Wadada afraad iyaduna waxa ay soo martaa dhul aad u badan. Number 1 waxay kasoo bilaabataa deegaanka Buqocaleed, waxay soo martaa Goob iyo Gardaadin, waxay soo martaa dooxada Marsheed oo dabcan inta howlgalkani socday laga yaabo inaad mar uun maqashay, ilaa ay timaado ugu dambeyn deegaanka Shabaab. Deegaankan waxaa muhiimka ka dhigayahay waa in afar wado oo afarta jiho ka kala yimaada ay ku yaalaan, Boosaasona uu jiro 82 kilomitir oo keliya marka dhinaca laga marayo buuraha. Meelaha ku hareereysan deegaankan oo difaacyada ah, 8 bilood oo xiriira sanadkii tegey waxay kooxda ISIS kula dagaalamaysa kooxda Shabaab, oo ay ugu dambeyn halkaasi kaga awood badnaatay ayna ka saartay intii badnayd. Okay, duqeymuhu marka halkee ka dhacaan deegaanka Shabaab marka laga hadlayo? Waxaa jira laba aag oo ay diyaaraduhu u kala tartamaan si ay u duqeeyaan oo muhiima, laguna tuhumayo inay yihiin halka ay ku jiraan ama ay joogaan xubnaha kooxda IS. Labadan aag ee diyaaraduhu u kala tartamaan, kow waa aagga la yidhahdo Casaaso ama godka Casaaso. Wuxuu u dhaxeeyaa Shabaab iyo dooxada Marsheed, waana godka koowaad ama meel muhiima oo difaac aada u adag oo rabaani ah ay dabcan ku yaalaan. Aagga labaad ee diyaaraduhu inta badan duqeeyaan waa godka la yidhaahdo Malabley. Wuxuu u dhaxeeyaa Gaatir Oodan iyo Shabaab, waana meesha labaad ee inta badan diyaaradaha saaxiibada la ah Puntland ee duqeymaha ka caawiyahay ay ka geystaan. Goobahaasi waa meelaha Shabaab laga difaaco. Sidoo kale waxaa kamid a goobaha Shabaab difaacyada ka horeeya ay yihiin ee laga difaaco toga la yidhaahdo Curaar. Waa meelaha la rajaynayo maalmaha soo socda in xubnaha kooxda IS iyo ciidamada dowladdu dagaalada ugu adag ay ku dhex maraan. Weliba xogaha Ilaahay hadda la helay waxaa kamid ah in kooxdu ay xitaa dhirta meelahaasi mara ay ku wada rakibtay miinooyin, maadaama inta badan wadooyinka aysan ciidamadu marayn ee ay marayaan meelo qardajeexa si loo gaaro fariisimaha kooxda Shabaab.
Waxay kooxda ISIS ku dayi doontaa in iyadoo adeegsanaysa heerka awooddeeda ugu sarreeya ay difaacato, sababo la xiriira wadooyinkan kala duwan ee yimaado oo goobo kala duwan kasoo gala. Goobta waa goob istaraatiijiga oo ay ku yaalaan difaacyo rabaanay oo ay adag tahay in ay dad kala duwani ku dagaalamaan, ama dagaalka marka laga hadlayo aadka u adag. Haddii meeshan laga qabto ama laga saaro, dabcan waxay ka dhigan tahay in laisla tegi doono meelo dooxooyina oo bannaan oo dagaalka si foolka foola la isku arki doono.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac